Kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadii lagu xuseeyey sanad guurada koowaad ee xilligii la doortay madaxda Puntland, waxaa xafiiska madaxtooyadu warbaahinta fursad u siiyey inay madaxweynaha wax ka weydiiyaan waxqabadkiisii iyo xaaladda guud ee Puntland. Su-aalaha madaxweynaha la weydiiyey waxaa ugu muhiimsanaa qorshaha xukuumaddiisa ee sanadka 2020, xorriyadda fekerka ee shacabka Puntland, ciqaabta xubno musuq maasuq lagu helay iyo sababaha uu u fulila'yahay xukunka kiiska Cayshe Eliyaas Aadan oo ahayd gabar yar oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo.
Sanadka 2020 ilaa iyo xilka intuu ka dhammaanaya taas ku shaqaynaysaa, laakiin waxay u kala jajaban tahay qorshe howleedyo u kala qaybsami doona si isku dhaf ah sanad walba inta ka qabsoomi doonta. Saldhiggiisana uu yahay in la tayeeyo dhammaan hay-adaha dowladda ee muddada 21-kana sano jiray, dhinac walba laga tayeeyo intii laga gaari karo hadba sanadkaas, sidoo kalena la tiigsado qorshayaasha saldhigga u ahaa aasaaskii Puntland ee aan weli la gaarin, oo ugu muhiimsan tahay sidii midnimada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay cagaheeda ugu istaagi lahayd, dalkuna midnimadiisa looga shaqayn lahaa, sidoo kalena Puntland in la geliyo nidaamka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Intaas ayaa sanadkan waxyaabaha u weyn oo lagu tuuntuunsanaya ayay saldhig u yihiin. Laakiin qorshe howleedyadaas waxay isugu jiraan dhammaan afarta qaybood ee xukuumadda la isugu qaybiyey, ee dhinaca maaliyadda iyo dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, dhinaca adeegyada iyo kaabayaasha, dhinaca amniga iyo dimuqraadiyadda iyo arrimaha ku saabsan, iyo qaybta kaleeto oo ku saabsanayd horumarinta arrimaha bulshada, sidii wax looga qaado. Marka qorshayaashaas way qoran yihiin. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa sidii sanadkii 2019 qorshihii sanadkaas uu u wada hergelay 86% ayaan rajaynaynaa sanadka 20-kana qorshayaasha dhigan inay noqdaan inay wada dhammaystirmaan iyo intii kale oo laga gaari waayay sanadkii 2019-kii. Su-aasha koowaad ku saabsan, waxaa sheegtay dastuurku siduu dhigaayo waa xorriyadda fikirka, laakiin dhaleecaynta iyo been abuurka fikir ma aha, waa faldembiyeed. Marka been abuurka iyo beenta iyo dacaayaddu ma aha fikriyad xor ah, tan dastuurka uu damaano qaadaya taas maaha. Faldembiyeedku waxaa u xil saaran hay-adaha laamaha amniga iyo garsoorka. Marka qof dowladdu ay xirtay si toosa ma jiro, laakiin laamaha amniga iyo garsoorka maxkamadaa la mariyaa, xeer ilaalin dacwadaa lagu soo ogaa. Dad intii dadka xorriyadda laga qaado la iska jeelasha la gelin jira ma aha. Waa nidaam dimuqraadiya. Qofkii xadgudbana haddee xabsiyada iyo maxkamadaha iyo waxaa loo samaystay dadka xadgudba in lagu qabto. Marka waan un rajaynayaa dhallinyaradu inay kala barato xorriyadda fakirka iyo brobagandada iyo dacaayadda iyo been abuurka inay kala bartaan. Waxaan leenahay cafallahu camaa salaf waa waxaa hore, laakiin hadda waa dowlad xisaabtamaysa, ciddii xadgudubtana xadkeeda lagu qaadi doono waxa uu sharciga ka qabo, maaha xukuumaddu waxay ka qabto, sharcigu wuxuu ka qabo. Su-aasha saddexaad oo aad ka hadashay kiiska Caaisha, waad og tahay maxkamad noocaasa taariikhda Soomaaliya inta la xasuusto kiiska Caasho oo kale meelu ka dhacay ma jirin. Maxkamad daah furan, bulshadu ka qayb gashay, meediyaha laga sii daayey, cid walba arkaysay, saddexdii procedure ay martay, maxkamaddii koowaad xukuntay, racfaankii uu xukumay, maxkamaddii sare go'aan ka qaadatay. Laakiin waxaan dadweynaha iyo meediyaha barayaa habka dowladnimada u shaqayso, waxyaabaha maxkamadaha go'aan gaaristooda dowladda Puntland madaxweynaheedu ma leh. Dadaa marmar waxay yidhaahdaan xeerka fulinta madaxweynaha saxiixa waa saxaya, saas sax ma aha. Maxkamadaha madaniga ah go'aanada ay qaadaan maxkamadda saraa iska leh. Marka iyadaan u daynaynaa, xukuumaddana ma la rabo inay fara gashato.
Cabdirashiid Bashiir, On Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.